Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey dadka walaalaha ay dagaalada ku dhex mareen koonfurta gobolka Sool. Dadkaas ayaa loo soo jeediyey inay shuruud la-aan ku joojiyaan colaadda, islamarkaana ay Ilaahay ka baryaan inuu ka dulqaado abaaraha ba'an ee hayay muddooyinka ugu dambeeyey.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee na weydiiyey su-aal ku saabsan xaaladda wadankii iyo halka uu marayo iyo si aan u aragno waxyaabaha ka dhacaya wadankii. Runtii wadankii waxaa ka dhacaya abaar aad iyo aad iyo aad u fool xun. Abaartaasi Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga jabiyo, dad iyo dunyaba way saamaysay. Waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado oo qurbajoogu u gurmadaan meel kastoo ay joogaan iyo guduhuba. Waxaa intaa dheer meelo kale oo ka mid a gobolka Sool, khaasatan koonfurta gobolka Sool, waxaa taalla colaad aad iyo aad iyo aad u fool xun. Colaadda Ilaahay subxaanahu watacaala colaadda haynaga nabadgeliyo. Waxaa jirta iyadana abaar, waxaa iyadana jirta oo gobolka u dheer xanuuno shuban biyood. Waa saddex amuurood oo laga subxaanlaysto, Ilaahayna ummadaha ka dulqaado. Laba waynu iska dulqaadi karnaayo. Ta koowaad ee xagga dagaalka gacanteena ku imanaysaa, xagga cudurkana hadba sidaynu u dabiibna ama aynu wax uga qabanno ayay subxaana watacaala ku xidhan tahay. Xagga abaartana Ilahay ba subxaana watacaala ayay ku jirtaa gacantiisa. Waxaan ugu soo jeedin lahayn beelaha deegaanka gobolka Sool ee Khayr Cabdi iyo Bahar Rasame inay colaadaa joojiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo ay subxaana watacaala Ilaahay ka baqdaan. Waayo maanta dadkani uma baahna dagaal, uma baahna colaad, uma baahna waxyaabo kale u weheliya oo xagga samada ka yimi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryana inuu ka jabiyo colaadda iyo abaarta iyo cudurrada ka jira intaba.
Halkan waxaan habeenadan baanu ka arkaynay TV-yada dalkii in laga soo sheegayo gobolka Sool xaalad abaareed, iyadoo hore looga soo sheegayey mandaqada oo dhan Geeska Afrika. Haddana gobolka Sool dagaalo khuseeya oo halkaa ka soo cusboonaaday. Waxaanu halkaa dadka walaalaha ah ee kuwa degan aanu uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed aanu leenahay: walaalayaal, wakhtigan xaadirka ah ummaddaasi uma baahno dagaalo. Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay in nabadeeda laga shaqeeyo. Wakhtigan xaadirka oo abaaro badan oo 2 sano aanu roobudiin hadheeyeen oo dadkii macaluul ugu baktiyayaan, ma aha in dagaalna loogu daro. Waxaan halkan baaqan uga soo jeedinayaa salaadiinta, madaxda dhaqameedka, culimaadudiinka iyo qof kastoo ay arrinkaas khusayso in loo gurmado sidii looga hortegi lahaa dagaaladaas oo cusboonaaday, in dadka abaaruhu hadheeyeen la taakuleeyo oo dadkaasi wax loo qabto. Walaalayaal, waxaanu leenahay waxaa lagu ducaystaa nabad iyo caano. Wakhtigan xaadirkaa maaha wakhtigii dagaal iyo maxaanku idhahdaa barakac loo guntan lahaa, waa wakhtigii nabadda laga shaqayn lahaa.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.